Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeeray xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka. Kormeerkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogteynta ee madaxweynaha oo ku eegayo xaaladda guud ee hay-adaha dowladda, gaar ahaan kuwa la xiriiro amniga iyo difaaca dalka. Madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnay wasaaradda waxa uu kulan la qaatay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, hoggaanka sare ee ciidanka qaranka, la taliyaha amniga qaranka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa warbixin ku saabsan xaaladda amniga iyo qorshayaasha horumarinta ciidanka ka dhageystay madaxda wasaaradda, isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay dib u habeynta iyo tayeenta ciidamada qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bogaadiyey ciidamada qalabka sida ee furumaha dagaalka ku sugan ayaa adkeeyey in la dardargeliyo dib u dhiska ciidanka, waxa uuna xusay in xasiloonida iyo amniga dalka ay dowladdu dadaal badan gelisay.